Waxaan ku helay qiimo dhimiskii taleefanka aniga rabay, waxayna si free ah iigu raaciyeen dhagahaas AirPodka. Waxaan dhihi lahaa bulshooyinka, waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ee samaysay Caalami.
Abaalmarintii baa bilaabmaysa sanadka cusub. Abaalmarintaa waxaan bixin doonaa iPhone, iPhonadaasoo ay u sareeyaan 14 una hooseeyaan 11. Waa sida insha Allah aan rajeynayno inaan bixino sanadka cusub. Taasina bulshada waan usii sheegaynaa, aan u bogaadinaynaa.
Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, dhammaan waxaa la ogeysiinayaa Caalami Elektroni inay kuga samaysay qiimo dhimis dhammaanba alaabaha ay hayso meheradaasi oo dhammaanba ka maqnayn elektroniga nuuciisa kala duwan, sida teleefanada kala duwan oo ah nuucii u dambeeyey. Caalami Elektroni waxay kuga samaysay qiimo dhimis 50%. Dhammaan bulshaweynta waxaa la ogeysiinayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista 50%. Waxaana goobtaasi kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta. Sidoo kale waxaa meherada kuugu diyaara mishiinada xaafadaha lagu isticmaalo ee lagu sameeyo sharaabyada kala duwan. Dhammaan waxaad ka helaysaa agabkaasoo dhammaystiran Caalami Elektroni. Haddabaan kuu tilmaamay, Caalami Elektroni waxa uu ku yaalaa agagaarka Dabshid, waxa uuna xagga cayaedka dhaca kaga beegan yahay Alkhayr Elektroni. Waxaa meherada aana ka maqnayn samaynta moobilada, disbalayga ama muraayadka bedelidda. Sida indhihiinnu qabanayaan, goobtan waxaad ku arkaysaan muraayad inta la sameeyey la tijaabiyey, kaasi ay haba yaraatay waxba noqon, sidaana uu kula wareegay kostomarkii loo sameynayey. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa inay meheradani ka dugan tahay meheradaha kale, sidaasi darteed bulshadana loogu adeegayo si hagar la'aana. Waxayna sheegeen macaamiishaasi inay meheradani waxyaalo badan kaga duwan tahay meheradaha magaalada. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay kana warbixiyey maaneejarka meheradda, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ood ku taqaaneen hadda ka hor Warsame Elektroni ayaa waxaa hadda uu maaneejar ka yahay Caalami Elektroni, oo bulshadana u bayaamiyey waxyaabaha ay hayso iyo sidoo kale waxyaabaha ay meheradani kaga duwan tahay meheradaha kale ee jaarkeeda. Haddaba bulshaweynta waxaanu leenahay, hore u soo gaadh Caalami Elektroni. Bulshay, ballanteenu waa Caalami Elektroni.
Bulshada 90% qofku markuu wax iibsadaba oo ay tamula socdo. Hadduu wax yar iibsado, wax yar baa ula socday. Kalimada hadduu qaato, wax laga yaaba xabad earphone bilaash u leeyahay. Haddii wax weyn oo adeega uu qaato, wax laga yaaba sida kombiyuutarada kale, mobil dhiiqdhiiqlaa ula socdo kombiyuutarada kale, iPhonada AirPods iyo waxa ula socdo iyo AirPodskiisii iyo galkii muraadiisii iyo saacaddii Applekii ama Apple Watch saa u taqaanaan. Caalami Electronic waxaa kale kusoo kordhisay macaamiisha insha Allah eega sanadkii cusbaa waxay naga dhin muddo aan dhinayn 2 bilood. Markaa waxaan insha Allah rajeynaynaa inaan macaamiisha dib ugu celino wax doonaan inta naga maqan ee aanan ogeyna. Insha Allah waxaan doonanaa inay ogaadaan. Macaamiil badan waxaa jirta meheradaha qaar kaga soo iibin jiray Warsamo kale oon aad isku xidhnayn. Macaamiisha inna waan haynaa oo mataqaanaa way naga warqabaan oo way ogyihiin ka joogno oo Caalami si fiican bay ugu xidhan yihiin. Inta kalena si fiican ugu xidhnayn aan ogeyna. Insha Allah waxaan leenahay welcome to Caalami Electronic. Macaamiisha sidii hore maan u jecelnahay, sidii iyo si ka wanaagsan insha Allah inaan wanaajino ayaa insha Allah rajeynaa. Meheradaha jaarkayga waxaan kaga duwannahay, maadaama magaca Caalami ay tahay, Caalami magacan uu ka duwan yahay magacyaasha kale. Marka la maqlo caalamka, marka la maqlo waxa la yidhahdaa Afrika way ka duwan tahay. Anuu Caalami waxaan leenahay meheradaha jaarkayga way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay meheradaha qofka marka wax laga iibiyo wax dib looguma celiyo. Annagu laakiin macaamiishu markasta wax iibsadaanba waxbaan ku celinaynaa. Sida samayskoo kale, qofku markuu laba jeer mobilka uu samaysto ee uu ka jabo ee loo sameeyo, kor saddexaadka iyo afraadka xayeysiin buu leeyahay, mar bilaash uu leeyahay. Markaan wax ka iibino, gal iyo maqaadan ka iibino, earphone bilaash uu leeyahay. Shay walboo laga iibiyo, galaas bayo haddii laga iibiyo, qofku wax xayeysiiso bilaasha ula socda. Kolkaa qofku kii laga iibiyo had iyo jeer lama baxayo, shaygii laga iibiyey shay baa u dul socda. Taasi waan kusoo kordhinay oon kaga duwanahay meheradaha agteeda ama mataqaanaa aan isku midka nahay. Waxaa kaloo kaga duwanahay injineero aada u tayaysan baa jooga oo injineero software jooga oo mataqaanaa qaybta Apple ID-yada, Gmailada, waxyaabahan aada ugu wanaagsan. Injineero kale waxaan haynaa hardware iyagna oo mataqaanaa meelo foga ka keenay oo xagga samaynta iPhonada iyo Samsungkaba aad ay isku wanaagsan yihiin, oo 90% waxyaabihi la fahmi waayo iyaga lagu soo hagaajiyo. Bulshaduna inay aada u wada ogeyn baa laga yaabaa. Injineeradana si fiican baan ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay welcome to Caalami Electronic, kusoo dhawaada. Ka midka adeegeena le Caalami Electronic ay samaysay oo ku cusub magaalada iyo mataqaanaa meherada lafteeda oo ku cusub waxaa ka mid ah mishiinkan. Mishiinkani wuxuu samaynayaa uu kaga duwan yahay mishiinada kale. Waxaa laga yaabaa mobil ama muraadiisa la waayo ama gelkiisa la waayo in maanta o dhan daashood kolba meel la soo marto. Taasi waa laga baxay. Maanta mobilka waxaa kuu sameynaya galkiisa iyo muraadiisa mishiinkan. Mishiinkani muraayadda uu sameeyo dabaanad bay leedahay. Haddaad dubbo ku dhufatay, haddaad dhulka ku dhufataba, hadday jabto dabaanada meheradaas ku leedahay. Biidnillahi insha Allah inayna jebin oo rajaynaynaa. Waana wax laga taxadiray oo la eegay oo la hubo oo baal tayaysan weeyaan. Waa kan mobilka muraayad waxaa lagu samaynayaa privacy, qofku kaa joogo kuma arkayo.
Adigu mataqaanaa indhahaaga u wanaagsan tahay sida muraayadda xadhka la iibsadoo kale, sidaa kadaaligeed macalduwaad ku dhufanaysaa, wax mataqaanaa cilada iyo wax hawla midna kama arkaysa, insha Allah.
Telefoonkaygii baa waxaan saartay muraayadii mataqaanaayey keliya taa qofka uun security ahayd ee qofka keliya unu arkayay, qofka kale kugu xiga una arkaynin. Waxaa weye telefoonkayga xataa dhulkaa lagu dhuftay oo mataqaana waxaa ma noqon, muraayadiina uma jebin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kolkaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan inta teleefanada isticmaasha, waxaan leeyahay niyow meherada ha lagu soo yaaco. Meheradaasi kolleyto alaabta yaraa taalla, shaqaale aad oo mataqaanaaye u taya fiican oo si fiican kugu shaqaynayo oo si baarinimoa kugu shaqaynayna way joogaan. Markaa lagu soo yaacay.
Bulshada ku xidhan Caalami, halkan anu waxaan ka iibsaday laptop iyo kotana. Waxaa kaloo intaa ii dheer lii raaciyey furaashtii, muuskii oo raalgelin lagu siiyey. Dhammaan waxaan leenahay Caalami soo dhawow. Wixii macmiila ku xidhan waan soo dhaweynaynaa, u soo yimaadaan, qiimo jabanna uu siinayo, 50% qiimo dhama sameeyey.
Caalamiin. Maanta meherada Caalami Electronic qiimo dhimis bay samaysay. Annagoo iska soconno naloo sheegay inay qiimo dhimis samaynayso. Marka waan soo galnay, laba mobile baanu ka iibsanay, qiimo dhimis aad iyo aad u jaban bay naga siisay, 50% ah. Aniga saaxiibkay laba mobile baanu ka qaadanay.
Barak saaxiib macaan, maanta waxaan joogaa Caalami Electronic and Safety Cosmetics. So saaxiibkayga oo taleefon gadanaya soo raacay, ayagana qiimo dhimisay sameeyeen. Ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista Caalami Electronic ay sameeyeen.